Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Waxaa aad iyo aad usoo laalaabatay qaabkeen u isticmaalaa loginka cusub ee Hurbad lagu soo kordhiyey, tilaabada cusub ee ah OTP inuu kuu soo dhacayo markaad accountkaa galayso. Fadlan waxaa la rabaa inaad hubiso in emailkaaga uu saxan yahay oo taqaano emailkaaga. Marka mobilkayga hadda aan ka gelaya accountkayga, marka hore waxaan soo hubinayaa in emailkayga aan ku diiwaan gashanahay uu yahay mid ku jira aaladdan adeegsanayo, mobile, laptop. Marka hadda saa ujeedo, emailkan la yidhaahdo, halkan fiiri, waxaa kula jira emailkaas ah mihurbad@gmail.com, Maxamed Xirsi. Okay, emailkaas ayaan ku diiwaan gashanahay. Waan hubaa inaan ka geli karo Gmail appkayga. Kadib waxaan samaynaya inaan inta tago hurbad.com, halkaan ku qorosaan hurbad.com, inta booqdo kadib waxaan tegayaa saddexdaa xariijin ee halkaan ah ayaan ku dhufanayaa cirifkaa sare ee bidix. Kadib waxaan leeyahay hoos inta u socdo login. Haddii aad mobile uga jirta, haddii aad computer uga jirtana, geeskan oo kaaga soo baxayaa sign in ayaa ku qoran. Marka hadda mobile baa uga jira, waxaan leeyahay login. Kadib waxaa la weydiinayaa usernamekaaga geli. Waa wax iska fudud, ama emailkaaga geli. Marka emailkaygana waa ku geli karaa oo ah Maxamed mihurbad@gmail.com. Kadib waxaan gelinayaa passwordkayga. Okay, passwordkayga saa u geliyey, waa password aan aqaano. Fadlan iska hubi passwordkaaga inaad taqaano. Fadlan iska hubi inaad emailkaaga si fiican u qorto oo yahay midkaa ku diiwaan gashan tahay. Ama waxaad kaloo ku geli kartaa waa usernamekaaga. Ani usernamekayga hadda waa Xirsi 2024, sidaaba waa ku geli karaa. Kadib waxaan leeyahay login. Waxaa la weydiinaa marka one time password oo loo yaqaano OTP. OTP waxaa laga wadaa one time password. Marka one time passwordka xaguu iigu soo dhacay? Emailka aan anigu ku diiwaan gashanahay waa inuu saxan yahay. Gmail appkayga inta tago waa inaan tagaa inboxka. Marka fiiri, refresh haddaan dhaho, waa kaa, waa ii soo dhacay. Waa kaa emailka koowaad oo la yidhi waqtigaasoo kuu soo dhacay. Marka ka ugu dambeeya badanaa bold ayuu noqonaya oo unread weeye. Haddii aad rabto waxaad samayn kartaa, haddii aad hubto in emailku saxan yahay, waxaad samayn kartaa inaad halkaa ku dhufato horta saddexda xariijin. Kadib waxaa jira in emailadu ay galaan boxyo kala duwan. Hadda aniga waxaa jira inaan haysto all mail oo ah dhowr email baa igu jirta. All mail aan taaban karaa. Waxaa kaloo jira important folder, waxaa kaloo jira spam folder. Marka fadlan folderadaas ka eeg haddaad ka weyso ka caadiga. Marka all mail haddaan tago, all mail waa kaas, asaga ugu koreeya. Ama haddii aan tago important aan dhaho, asaga ugu koreeya. Important hadda waxba iguma jiraan, wuxuu yidhi importantiga waxba kuma jiraan. Haddii aan tago inbox, haddaan tago, waa kaas, inboxkayga asaa u koreeya. Marka fadlan folderadan oo ka kooban yahay emailkaaga oo ah inboxka, importantiga, email waxay ku qoran tahay all mail, spamkaaga, fadlan meelahaas ka eeg, ama primary hadday ku qoran taho kale iyo wixii lamida. Fiiri, waa ku dhufanay. Halkan hoosaa waxaana la yidhi waxaa laguu soo diray, taariikhda iska fiiri iyo saacadda. Waxaa lagu yidhi waa 10:08, 10 daqiiqa gudahooda haysataa, 2 daqiiqa kahor la soo diray. Waan koobiyeysanayna. Marka waxaa lagu yidhi "A login request was submitted to your account mihurbad@gmail.com at hurbad.com. Please use the following one time password OTP to log in." Oo ah waxaad isticmaashaa, waxaa la isku dayay baa lagu yidhi in accountkaaga la galo oo hurbad.com aad ku leedaho, emailkiisu saas yahay. One time passwordka isticmaal oo yahay 436102. Saan u qabo, koobiyeyso. Kadib waxaa ku laabataa Chromeka. Kadib halkaan tag, paste ku dhe, login dhe, kabish, boom, waa kuu gala, waa kaa. Kadib halkaa ku dhufo saddexda xariijin. Kadib waxaa arkaysaa in accountkaaga aa ku jirto. Magacayga waa kanaa oo saddexan. Fiiri, magacayga saddexan halkaa iga soo baxay. Halkaa maxaa kaloo iga soo baxay? Halkaa waxaa kaloo iga soo baxay my courses. Marka my courses aan ku dhufsanayaa. Fiiri, waa kaa, Maxamed Xirsi ayaa la yidhi, magacayga waa kanaa, waxaa ka diiwaan gashanaya saddexdaas koorso. Marka qaabkaasaa loo galaa accountkaaga. Fadlan iska hubi emailka aad gelayso inuu yahay mid kuu diiwaan gashan, aadna ugu jirto aaladda aad markaa isticmaalayso, haddii aad uga jirto mobile ahaan ama haddii aad ugu jirto waxa loo yaqaano app ahaan oo Gmail app ahaan aa ugu jirto. Marka sidaas u gal accountkaaga. Mahadsan libax ama libaaxad.